Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela khaleen. Ha iskhaldin, yaan lagu khaldin, waxna ha khaldin. Go-aanka aad qaadatana ha ka shalaynin. Waa halku dhiga aan ku shaqeeyay. Haddii aad beri inta video soo duubto aad dhihi doonto heblaayo ama hebel aan raalligareynaa, hadda intaadan falin ka fiirso.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Ilaahayna weynba amaarkiisu fulayaa, inaad adigu talisaad ayaa mahan ismoode. Anoo oon kalgacal qaba wadigii abaala iga ootay dhagahe. Waa adduunyoy ileen ayaa malahe awbaxi baxayay soodigan abaarsaday, soodigan abaarsaday. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaada koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka oo furo, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda 4 sano aanan la hadlin, aanan arkin. Waana xaaladaha adduunyada. Adduunyadan way dhibaato badan tahay, dadna way u shidan tahay, dadna way ka dansan tahay, dadna way faraxsan yihiin, dadna way murugaysan yihiin. Haddii aad adiga ay ku tahay maalin wanaagsan, dad bay maalin xun u tahay. Haddii aad adigu faraxsan tahay, dad baa murugsan. Haddii aad adigu caawa casheysay, dad baa caawa gaajo la seexday. Waana xaaladda Ilaahay uu adduunyadan u abuuray. Kan gaajada caawa ku seexday Ilaahay uma uusan weynin, adigana kuuma uusan helin, laakiin adigii uu Ilaahay kuu dhiibay ayuu kugu eegayaa oo wuxuu mar walba daawanayaa ama uu fiirinayaa qofka loo dhiibay, qofka loo diiday oo la siinin, siduu u caawiyo ama uu ula wadaago wixii Ilaahay qofkan u dhiibay. Qofka walaalkiisoo maskiinka ah siduu u caawiyo ula wadaago oo Ilaahayna kugu fiirinaa. Wax kale ma jiraan. Marka waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan joogaa, ayay tiri, dalka Kenya. Waxay tiri, waxaan ahaa, ayay tiri, xaas saddex caruuraa dhashay, laba wiil iyo gabar. Xaajigii ayaa naga soo boqoolay, ayay tiri, oo wuxuu u soo taariibay qaaradda Yurub, gaar ahaan, ayay tiri, waddanka adigaba joogtid, Netherland. Waxay tiri maamada, markii uu Yurub galay oo Holland galay oo aan anaguna faraxnay oo nolosheena inay wax iska beddelaysa aan dareennay, ayaa xaaladii sidaa moodayay maahane si kaley naqatay, ayay tiri. Meelaa cirka filaayay tiri aa ceeryaama iiga imaaday, meelaa orax ka sugaayay tiri aa roob iiga soo daayay, waagaa igu baryayay tiri. Sababtoo ah, waxay tiri, ninkii markii uu naga tegayay noogu tagay ani iyo carruurteena inuu nolosheena beddelaayo, ayaa markii uu dantiisa gaaray isbedelay, ayay tiri, oo wuxuu naqdayay tiri dad iyo duur wax un kafiladii la sheegi jiray. Ninkii, waxay tiri, wuu isoo furay. Farxaddii iyo reereentii aan sugaya meesha horta kusoo afjarantiyay tiri. Ninkii, waxay tiri, markii uu meesha aaday isbeddel badan uu ii muujiyey, oo sidii hore wanaaggii iyo markuu safarka ku jiray meel kastuu maraa iisoo sheegi jiray, markii uu dantiisa gaaray hoos u dhac ayuu sameeyey, ayay tiri, iyo isbeddel. Kadibna maxaa waaye sidii iyo murunkii kadib, calaa kulli xaal, waxay tiri dalaqadahayga uu farta iga saaray. Animaa i qabtaa, animaa ku qabaa ee sheekada gaartay, ayay tiri. Waxaana iisii raaciyay tiri, aniga ilmahayga maahee, adiga shaqa ma kuguliya, ilmahan wadanaa, adigana maheeshaadaa iga joogay. Ilmihii ayaa isku dhejiyey tiri oon diiday oon isku adkeeyey. Wuxuu yidhi, adiga kuu taala, haddii ilmahaas mustaqbal u rabtid Soo deey. Haddii ilmahaas mustaqbal u rabinna, aniga waxay uu yidhi no caldo no fresco, waa baashaalooya, wax iga maqan male, ilmahaasna adeeg ku taala, haddaa ku dhegtid isla boodbooda. Ayaa markaan isku adkeeyay tiri ayaa xaaladii ugu adkaatay. Micnaha ilan waxay tiri dhaqaalaa loo baahan yahay, caruur waxay kaa rabaan, ileen caruurta waxay cunaan ay u baahan yihiin, waxay xirtaan ay u baahan yihiin. Marka anigana wax maayay tiri. Marka dambe waa iskaga ogolaadaya tiri oo caruurtii waa siiyey. Caruurtii markuu waday ayay tiri oo geeyey Holland, waxay tiri maamada labadii biloo koow iyo saddexda hore ayuu ila soo hadalsiiyey, waxyuu iisoo tuutuuray. Kadib waxay tiri wuu iga xirtay taleefonkiisii oo bedeshtay, caruurtiina taleefono ma haystaan oon ku aqaano, meelay iga soo raadiyaan male, anigana meel aan ka raadiyey male. Ciddiisii kulli meel kasta dacwo kasta waa geeyey, wax war ah oo ani iqanciyo waa la ahayee tiri. Wiil walaalkiisaa jiray tiri oo Jarmalka degan, mar walba waa wada hadalnaa, nin xun inuu yahay oo ii sheegaa, anigana waa ku ogaan jiray tiri nin xun inuu yahay oo naxaynin. Marka waxay tiri dhibaatadaas ay haysato. Marka waxay tiri inaad ninkaasi arrintiisa bulshada aad iiga geersiisid, aad baafisid, oo sawiradeedii iisoo dirtay, sawiradiisa iyo sawirada ilmaheeda. Waxay tiri sawiradan inaad YouTube-kaaga soo gelisid, kadibna aad ninkan bulshada tusidid inuu dhibaato igu hayo oo waxa dhan aa caddaysid. Marka sidaas ee waxa igu sheegtay. Marka aniga warka waa u dejiyey, waxaan dhahaa bulshada horta warkan waa kaa gaarsiinaa, oo ilaan anigu bulshada inaan wax gaarsiiyo aan YouTube-kanba u furaan nahay. Bulshada waa kula wadaagayaan, warkaaga wuu gaaraa, wixii bulshada ay kaasoo tiraadana waa arki doontaa oo kumantigaaba arki doontaa, anigana waa gaarsii doonaa. Laakiin waxaan dhahay waxaa igu sintaa inaan ninka anigana qodeeda ka raadiyo oo sida ugu macquulsan aan ku soo raadiyo, intay dhib intaa ka badan dhicin. Ninka anigaa raadinayo, asigan soo wareysanaa aan dhahay, oo xaaladii asiga uu 4 sano ilmahaasi uu kuugu diiday inay kuula hadlaan, asigana uu kaa bedeshtay telefoonka, wixii ku kalifay horta waa inaan aniguna soo ogaado oo aan soo arko. Ilaan godob layskama galee, meeshaan social media waaye. Haddii aan maanta hubsiimo la'aan aan wixii dhan soo geliyo, waxaa laga yaabaa inuu channelkeyga ku xiran yahay, inuu ka xumaadaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo yaqaana inay channelka ku xiran yihiin, in marka uu cadiifada meesha ay kasii xumaataa laga yaabaa. Laakiin xal taas ka duwan aan raadina ayaan dhahay ilaa iyo xad. Haddii xalkaas ilaa xad uu soo naasa caddaan waayo, kadib waa baafin doonaa. Laakiin waxaan dhahay iga warsug, oo maamada waxaan ku qanciyey, weli maamada aad bay caloosha iigu warisiyo. Waxay tiri damage baa i gaaray oo maskixiyan ayaan aan laga cabsi aan ka cabsi qabaa ayay tiri inaan u xanuunsado, sababtoo waa dareemi kartaa ayay tiri 4 years qof caruurta jirkeeda ka soo go'ay aanan arkin, aanan maqlin, waad dareemi kartaa ayay tiri, waxna ka bedeli karin, waxna ka qaban karin. Arrintaa hor waa ka damqaday. Laakiin waxaa maqli jiray aniga awowgeeya wuxuu i dhihi jiray nin intaa go'an oo ordaya hadduu guri kugu soo galo, ha boodinoo dagaal ha u xeedanine, kan banaanka uu ugu soo tagay inuu dhintaa laga yaabaa ayuu yidhi. Marka mar kasta wuxuu idhihi jiray awowgeyga hubsiimo hal geel aa la siistaa uu yidhi, hubsiimadeeda hal geel dhan aa la siistaa. Marka wax walba oo aad tilaabo qaadayso, talo waxaan haystaa awowgeeya, wax kasta oo aad tilaabo qaadayso, Tiitacadde wuxuu dhihi jiray ka fiirso, intaadan falin ka fiirso, sababtoo ah haddii wax walba ku degdegtid beri waa micno beelaya uu dhahay, haligaraada ahaadana waa joogay. Taasna wuxuu dhahay doqonnimo waxa waaye jidkeedu waaye inaad maalin walba qof ku xadgudubtid, kadibna raalli aa dhahdid, haddana qof kale ku xadgudubtid, raalli ah baa dhahdid. Marka wuxuu dhihi jiray ka fiirso marka hore, waxaasna fiiri, wax ka sokeeyana fiiri. Waa run, hooyo dhibaataysanaa ila soo xiriirtay, way dhibaataysan tahay, waa gareystay, waa ka qaatay, waa u damqaday, waa u duceeyey, laakiin wixii ay ka cawanayso anigana inaan soo ogaado waayo, sababtoo ah haddii aan maanta iska soo fudeed ka dhigo wax walbo oo wixii la ii keenaba aan horay ka yaaciyo, waxaa laga yaabaa dadka inay qadiyad kale kala dhex taal, xumaan inay ayada geysata laga yaab. Marka waa hubsiimo, macnaha ilaan qof hooyo caruurteeda aabbihii dhale inta ka qaada sidaas yeelaayo, macnaha waxaa laga yaabaa in xaalad jirto. Marka asiga inuu dhib qabayaa laga yaabaa, asiga inuu dhibaatooyin hore loo geystayaa laga yaabaa. Marka asigaan raadinaa oo waxaan isku dayaa, maadaama wiil walaalkiisa hadda leeysiiyey teleefonkiisa, wiilkaas walaalkiisaan la xaajoonaa. Kadib habka loo mari lahaa in la maqli lahaa qofkaas wuxuu ka tabanaya islaantaas oo caruurteedii u baahan inuu la hadalsiiyo loo baahan yahay. Haddii marka ninka wixii ay ka sheegtay ay caddaato, markaas aniga waa baafi doonaa. Haddii uu asigana wax tawdo, waxaan isku dayaa labadood inaan wada hadalsiiyo, aan xaliyo, maadaama aniga aan mar walbo islaax baynunaas aan ahay oo dadka inaan isku hagaajiya aan jeclahay, inaan dadka ay isku xirnaadaanna aan jeclahay, inaan bulshada wax u qabtana ay iga go'an tahay, xoog, caqli, dhaqaale, wax kasta oo awoodeeda ah oo qof Soomaaliyeed oo islaama oo iga soo baahda ama iga soo codsada in aan ku taageero waa iga go'an tahay. Waana waxa aan rabo inaan bulshada ugu adeego. Aniga marka bulshada inaan u adeegaa iga go'an. Qof kastaan soo dhaweynaa, qof kastuu qalbigeygu u furan yahay, qof aan cadiifad u qabo ma lahan, qof aan xifaaltan kula jiro ma lahan, qof aan tartan kula jiro ma lahan. Waa nin raba in bulshadiisa wax u qabto, waa nin raba in bulshadiisa horumariyo, waa nin raba in dadka naafada ah u gargaaro, dadka aan lixaadkoodii iyo dhammayn waa inaan caawiyo ay ka go'antahay, agoonta inaan caawiyo iga go'antahay. Marka adigana haddii aad dhibaataysan tahay oo ay xaalad kaa cakiran tahay, welcome aan ku leeyahay. Channelka waa channelkaaga. Halkaas Instagramkaas soo follow garay, wixii aa qabtana halkaas ii soo mari. Kadib waa wada hadli doonaa, kadibna qalbi furan aan kugu soo dhaweyn doonaa. Qof aan u adeegaa tahay, ha iga cabsanin, isla weyni ma jirto. Tiita Cadde waa wehelkaaga, waa walaalkaaga, waa kuu hiiliyahaaga. Marka si aad u horumarto, waxaad qabtana aad u cilbaxdo, la soo xiriir Tiita Cadde channel, asigaa kaa shaafin doono. Marka videogan intaanu iiga eg yahay. Haddii aad ka heshid videoga, like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Haddii aad soo booqato channelkan, please subscribe saar. Tan iyo kulantideena dambena waxaa idin leeyahay nabad.